Daawadayaal, wiil dhallinyaro ah oo dalka Faransiiska jooga ayaa meel aan ka fogeyn magaalada Baariis ayuu guri u dhacay, isagoo isleh tuuganimo ku kac wixii aad kala kulantidba. Markii uu guriga u dhacay oo uu galay, gacantiis waxay soo qabatay laptop amaba kombyuutarka gacanta lagu qaato. Markaas ayaa dadkii guriga iska lahaa ku soo baxeen. Markuu arkay xaalku inaanu wanaagsanayn ayuu wiilkii yaraa wuxuu is yidhi, "Cagaha wax ka day oo baxso." Baxsashadii uu baxsaday ayaa telefoonkiisii ka dhacay. Markuu iska tegey ee uu muddo maqnaa ayuu wuxuu ogaaday telefoonkiisii inuu ku soo dhacay halkii uu ka soo cararay iyo gurigii laptopka uu ka soo xaday. Kadibna teleefon kale ayuu ka soo wacay teleefonkiisii, ilaa reerkii laptopka teleefonkii hayee. Way ka jawaabeenoo, "Waa kuma?" "Hebel baan ahoo, telefoonkan aniga ayaa iska leh, oo markaan gurigiinni usoo dhacayay oon cararayay ayuu iga dhacay. Waxaan go'aansaday inaan idiin soo celiyo laptopka, adinkuna aad telefoonkayga isiisaan." "Waa hagaag," bay yidhaahdeene, "kaalay." Iyaguna booliiska ayay waceen. Dabcan markii ay dhacday arrinta tuuganimadu, booliiskii oo sugaya ayuu shalay subaxii markii barqanimadii la gaaray uu tegey isagoo laptopkii wada. Laptopki waa laga guddoomay, isagana booliiska ayaa gacanta ku dhigay oo waa la xiray. Marka arrintaasi waxay u muuqataa nin telefoonkiisii iyo laptopka markuu isbarbardhigay telefoonkiisii uu la fiicnaaday, laakiin waxay u muuqataa hadduu telefoonkiisi la baxsan lahaa laptopkaasi inaanu marnaba uu soo laabteen. Inta badan waxaynu maqalnaa adduunyada qaaradaha yaalla amaba ku yaalla in aan warbaahinta ka aragno ilmo yar oo markay dhashaan, ama wiil ama gabar, dadka dhalay ay qaadaan oo ay meel bannaana dhigaan, iyagoo aan jeclaysan in canugaasi ay haystaan ama ay korsadaan, sabab kastaba ha ku dhacdo. Meelo badan way ka dhacday, Soomaaliya way ka dhacday, Africa way ka dhacdaa, Asia, Yurub, Latin America, meeshay noqotoba. Gabar waxaa jirta iminka 22 jir ah oo lagu magacaabo Toyin. Gabadhaasi waxay degan tahay halka lagu magacaabo Plumstead oo aan ka fogeyn Woolwich. Bishii Juulaay 2001 ayaa markay dhalatay Toyin hooyadeed ay ku duubtay jeans denimka nooca loo yaqaano, kadibna way qaaday, meel dhisma ah jaranjaro dusheed ayay uga tagtay. Halkaa iyadoo taalla gabadhaasi Juulaay 2001 ayaa dadka subaxii eeyaha socodsiiya ay arkeen, kadibna booliiskay waceen. Kadibna gabadhii dhakhtarka ayaa la geeyey, kalkaaliyaal caafimaad ayaa loo dhiibay. 3 toddobaad, 4 toddobaad ayay baxnaaniyeen. Kadibna reer ayaa yidhi, "Annaga ayaa korsanayna." Haddaba gabadhii Toyin oo iminka 22 jir ah ayaa waxay online-ka ku wadaa olole ama campaign waxaa loo yaqaano, oo ah ilmaha inaan la dayicin oo aan meel la geyn markay dhashaan, sida anigaba la ii geeyey, tiri Toyin. Waxay ku baraarugtay dhowr maalmood ka hor Newham oo ah bariga London in canug yar oo gabara la qaaday, inta boorso lagu reebay ama bacda ee looga adeegto dukaamada waaweyn, kadibna waddo la dhigay. Sidoo kale dadka eeyaha wata oo socodsiiya ayaa arkay, kadibna gabadhii waa la qaaday. Gabadhii magaca waa loo bixiyey Elsa. Booliisku waxay la xiriireen dhammaan isbitaalada iyo dadka mujtamacyada iyo meel kastoo caafimaad oo dad lagu dhalin karo. Dhammaan waa laga waayey oo dhulkaas oo dhan laguma dhalin. CCTV da ayay arkeen. Markay arkeen waxay ogaadeen qofka inuu yahay qof sita jaakad dheer oo madow iyo scarf waxa loo yaqaano. Markii hore loo maleeyey dumar, laakiin markii dambe la ogaaday inuu nin raga yahay qofka canuga qaaday ee geeye meeshaas, waa canugta yare Elsa. Hooyadeed ayaa loogu baaqay, booliiskuna ay yidhaahdeen, "Adigaa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay, adigaa laga yaabaa inaad dhiban tahay, fadlan kaalay, gabadhaadii yareed way fiican tahay." Weliba gabadha xudunta lagama jarin. Gabadhan iminka ololaha wadda ee Toyin oo 22 jirka ah, asal ahaan waa Ivory Coast. Iyada lafteeda markii jeanska denimka lagu duubay xuduntu way ku dheganeed, laakiin qolyihii kalkaaliyaasha ayaa u dadaalay. Iminka waxa ay leedahay, "Waxaan u baaqayaa guud ahaanba dunida ilmaha in aan la geynin markay dhashaan meel baaba-ah ama khaldan, ee ha loo geeyo isbitaalada ama ciidamada amniga, ama waalidku ha sii sheego markuu dhalo inaanu canug hayn karaynin." Gabadhaas waxaa la sheegay iminka 22 jirka ee Toyin in la raadiyey hooyadeed, hooyadeed in la helay. Telefoon laguma hadlin, warqad ayaa la isu qoray. Gabadhiyaa looga sheekeeyey inay dhalatay, inay sanadkaas jirto, inay sidaa tahay, inay kan tahay. Hooyadiina jawaabay soo bixisay. Su-aal ayaa la weydiiyey hooyadii oo qoraala. Waxaa la yidhi, "Gabadhaada maxaa kalifay Juulaay 2001 markaad dhashay inaad jeans ku duubtida aad meel dhigtay jaranjaraa?" Waxay ku jawaabtay, "Waddankan ku cusbaa, sharcina ma aanan haysan. Waxaan is iri haddii gabadha lagugu arko waa lagu celinayaa." Intaas unbay qiil ka dhigtay. Gabadha Toyin waxaa la weydiiyey inay jeclaan lahayd hooyadeed dhashay inay aragto. Waxay tiri maya. Hooyadeed iminka afar kale oo ubada ayay leedahay oo gabadhan dabcan la dhashay, laakiin aanay isarkin. Gabadhan lafteeda reerkii waday ee koriyey 11 sano markay jirtay Ayay u sheegeen Tooyin in waddo la dhigay, in xaaladeedu sidaas ahayd, inay ayagu soo koriyeen. Markaasi waxay leedahay, waan yaabay, waa naxay, oo waxaan isleeyahay maxaa dembi gashay, qof dhan ma tihid miya iyo wax lamida. Iminka Tooyin waxa ay sheegtay online-ka ilaa 30,000 oo ruux inay saxiixeen oo ay baraarujiyeen oo ay leeyihiin tallaabo fiican ayaad qaaday. Laakiin daawadayaal, gabadhan baraarujinteeda ka sokow, Soomaaliya arrintaasi muddo ayay ka jirtay oo ilmo badan ayaa wadooyinka la dhigaa. Arrintaasuna ma wanaagsana oo waalidiinta hadda ka hor barnaamijyo aan kasii dayna telefishinka caalamiga ee Universal ayaan ugu sheegnay meelaha ubadka lagu hayo agoonta inay waalidku geeyaan markay dumarku dhalaan. Maxaa yeele qofta dumarka waxay ka fekeri kartaa maxaad siinaysaa, waxay ka fekeri kartaa ninkii kaa dhalay ma joogo oo kaligaa aad tahay iyo arrimo lamida. Qofka shaydaanka ayaa qulub gelin kara, laakiin qof bini aadana oo aad dhashay oo 9 bilood caloosha aad ku siday inaad waxaa loo yaqaano afka qalaad negligence aad ku samaysid ma wanaagsana. Marka waxaa fiican in gabadhan Tooyin oo kale taladeeda lagu baraarugo, oo dabcan dadka Soomaaliya jooga ayaga laftooda ay baraarujin sameeyaan oo ah hooyooyinka uurka leh in mar walba lala sheekaysto, la yidhaahdo haddii xaaladaasi ay kusoo wajahdo halkaa iyo halkaa ayaad ubadka geyn kartaa oo nabdoon.